Soo Warsangeli maad aaminin, ha kaa soo saara jeelka. Soomaad lahayn xasaanadaan ku leeyahay, xasaanadaad ku leedahay ma waxay noqotay in lagu xidha? Xasaanadaad ku lahayd ma waxa weeye in lagu xidho oo lagaa riwaayasado? Anigu waxaan doonayaa dee meeye qolyihii Shiina Cunay iyo dadkii Somaliland aaminsanaa iyo dadkii lahaa qaranka qaranka, dee raggiidii baan doonayaa inaad shalayna Ceerigaaba inta lagu yimi baa dhar cad lagu dhiibay, lagu yihi haye waa Warsangeliyey. Dee runtan idiin sheegaya, ha cadhoonina. Haye, free aarka baray Warsangeliga meeye? Free soo qor. Dee Warsangeliga idinku waxaad ka adagtiin inaad free aarka bari un soo qortaan miya? Ma free aarka bari un bay jawaabtiini noqoto? Waar inankiini waa la haystaa, yadda cadowga ka dhiga. Anigu meel kama soo gaadho, Muqdishaan dhex joogaa. Waxaan ku iri waraynu dalxiisba meelaha u tagno, dhulkeennii aynu aadno. Halkan inaga tuur, waxaad ina geystaa, waxaad ina geystaa, ina gee dhulkeenni, ina gee bari, inaga tuur Boosaaso, ina gee Laascaanood, ina gee Garawe, ina gee Muqdishada laftigeeda aynu ku xayaadno. Maxaad ka doonaysaa meeshan afarta derbiya ee lagaa riwaayasanayo? Maxaad ka doonaysaa? Haye, haye, middaa wuxuu soo qoraya adigu marti baa tahay. Dee anigu Muqdisho marti waa ahay, waan joogaa, laakiin Muqdisho anigu dee xiniyaan ku joogaa. Warsangeliyo, idinku malaha dee xiniyihiini wuxuu noqday aarka free, aarka free miya? Haye, war isiiya dee, waxaan maxaad kaga jawaabaysaa? Ha loo doono dee, ila shalay waxaad igu lahaydeen xilal baanu ku leenahay, matalaadyaa noo jooga, ciidanka qaranku ha noolaysto, ha guulaysto. Haye, wax dhaha, wax kaga jawaaba. Halkaasuu ka baxay, 9-kii buu halkan ka duulay, 11-kii baa la xidhay, moobilkiisii baa lala soo baxay. Waxaa la yidhi may maqlaysaa Cabdow? Markuu saa usoo dhaafay baa la yidhi Cabdow kaalay. Haye, waxa weeye moobilkaaga keen, moobilkaaga ilaa gun ilaa saldhig waa la baarayaa, cidaad la xidhiidhay, cidaad la hadashay. Ma ciidan baa? Ma aarka bari baa ciidan ahaa? Aarka bari nin dhalinyaro ah oo TikToktiisa iska jooga oo iska qaraaxaysta oo iska baashaala oo waxa weeye asxaabtiisa la baashaalo ahaa. Muxuu xaguu ciidan ka noqday? Boqori buu qaatay kulaa dowladda Soomaaliya inaad ku jirtay oo ciidan aad ahayd baa la caddaynayaa. Cabdow saldhigga waa kuwa sirdoon ayuu ahaa, waa kuwa ay soo wada qoraya Somaliland waa sirdoon. War deeqo, dadkani waa dad waalwaalan. Aarka beri waxay kuleeyihin sirdoon buu ahaa, sirdoonnimuu yimi. Anigu waxaasoo dhan waxaa igaga daranba ninka raggaa dil waa geeyaa, xarig waa geeyaa, waa la bahalkeeyaa, laakiin anigu waxaan la yaabanahay oo isweydiin mudan Warsangeliga Somaliland qaarkood ay aaminsan yihiin oo yidhahda matalaad baanu ku leenahay. Matalaad haddaad ku leedahay, maxaad ugu laandheereen laadahay? Hadday wasiiro iyo xildhibaanna ku joogaan, see saldhig lagu dhigaa? Haddaad matalaad ku leedahay, taliyayaal baad ku leedahay, taliyayaashaasi see how why baa lagula boodaa? Dee ka jawaaba, wax kaga jawaaba. Aniga waa Falastiini, waa sida war Falastiinigaba ii daaya. Horsa gelay waa caadi Falastiini, yes, I'm a Falastini. Falastiinigaba halka ay ku qora, laakiin dee realityga inaan isku sheegna maxaa u diidaysaan? Toolkay baa tiin, waan is canaananaya, runtaan idiin sheegaya. Dee inankiini baa teel ku xidhan, maxaad aniga igu cadhoonaysaa? Aniga maxaad igu cadhoonaysaan dee? Aniga maxaad igu cadhoonaysaan? Aniga meel maxaad igu dhiganaysaan? Waa Falastiini, yes, I'm Falastiini. Dee inankiini baa jeel ku xidhan. Inta walaala inta aad soo qoraysay, aad ku hadlayso, dee inankaaga kula soo baxa. Koraad af ugu hadashayaa, koraad cod ugu hadashayaa, koraad u dagaalantayaa.
Kol aad meel aadaya intaad aniga igu caayayso, dayna adeerkaa kusoo maxaad aniga, xaggaad aniga iga soo, maxaad aniga igu ooyi, maxaad aniga igu haysataan tii? Bal waxaad aniga igu haysataa maxay tahay? Inta aad aniga igu maagaysaan, kol intiina ka dhow aad mudaharo aad qaadeen, kol aad la soo baxdeen, kol aad qarashaad ka bixiseen oo meesha ka soo saarteen, kol bal wax sameeya walaale. Inankiini saldhigu ku jiraa, liintuu jaqaya, weliba waxaa ka baqanayaa foostooyin waaweyn in lagu soo riixo, la yidhahdo dagaalkii Gooja Cadde ku jir la yidhaahdo. Hadda waxaaba la leeyahayba Soomaaliya CID ba waxaa tahayba sirdoon baad ahayd, Soomaaliya ay soo dirsataa. Hadda haddaan laga gaadhin walaalle, matalaadda aad ku leedihiin dee ha muuqato. Haddaan laga gaadhin, berri ka maalina waxaa la odhanayaa Gooja Cadde kasoo dagaalamo. Way soo riixayaan qolyahani, ma taqaanaan qolyahan Somaliland inaad iyagaa dadka wadnaha riga. Way qabteen, liin bay daqiiqadiiba. War waa duhur, war waa xilli liin cad la siiyo uu looguma talagelin. Xitaa anigu waan u sheegay oo xitaa idhi, war ninku waa saaxiibkay, anaa warkiisa haya, gaastri buu yaro leeyahay, liinta ha laga daayo, ha laga dhaco, kor uga baxa. Haddaad doontaan habeenkiiba liinta uga dhiga, liinta haddaad doontaan habeenkiiba ka dhiga oo maalintii kor uga baxa. Gaas buu lahaa baan ku idhi oo wax kasta ku idhi. Anigu af u hiiliye oo dagaalka dhinac ka galay. Dee Warsangeligii meeyey? Warsangeligu wax la iska dhirbaaxo, wax la iska xareeyo, wax liin la siiyo, wax la iska dilo, wax qof kastaaba iska kaxaysto intuu gacanta qabto. Haye, war dadnimadiina aamina. War wallaahi cid dunida idinka laandheeraysan inaysan jirin, laakiin waxaad aamini la'dihiin inaad idinku wax tihiin. Adduunka waxa ugu xun qofku markuu wax yahay uusan aaminsanin wuxuu yahay. Haye, haye, war barafka u badiyaan ku iri, barafka inaad arsiiyo liinta ka ilaaliya saaxiibkay. Anigu waa saaxiibkay, meel baa i danqanaysa. Anigu Warsangelina ma aqaano, walaa Hartiga kale aan aqoon. Anigu waa Arka Bari baan aqaana, waa saaxiibkay. Ninaanu qabiil isku baranay baan, waa nin saaxiibkay. Laakiin reerkooda runtaan u sheegaya, reer buu ka dhashay, runtaa la isku sheegaya. Inankiina haddaydan waxba ka qaban karayn oo aydan u hadli karayn oo meel aydan geen karayn, dee inaadeer waxa weeye, muxuu ahaa, meeshan day iska day, meeshan iska daayay, meeshan waa gebigiinaba hadalse kin xaraysto. Halkaasuu ka baxay dagaalkii. Weliba ilaa airportka ninkii raacay baa ahaa saaxiibka, halkaasaan ka raacay. Ilaa iyo 2 habeen, 3 habeen waxaan lahaa warjoog, warjoog, maya sugusigay wiil laandheeraayo Cumar haa, wiil laandheeraayo Nuux Cumaraa kula hadlaya, adoo miskiin oo Falastiiniyaad aniga. War haye, maxaa khaldan? Wiil Nuux Cumaraa kula hadlaya niyo huwaayam aniga. War aarkoo joog, war wiil Nuux Cumaraa meesha fadhiya walaale. Haye, Somaliland matalaad baan ku leeyaa. Haye, wasiire iyo xildhibaano iyo dad baa ii fadhiya. Haye, hee, Somaliland gidigoodba way wataaba. Hooye halyeyga waa Somaliland, hooye halyeyga nin caasiyaana ah. War sultaan, war suldaan joog. Maya, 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 anigu saaxiibka ma aha inaad may anba bixin karaysaa ilaa airportka may raaci karaysaa. War waa anigu intaa ka fog, intaa wax ka badan baan ku samayn karaa. Beesaa daba hadalkaaga ku xidh. Dhalinyar baa meesha ii joogtay, soo dhaweynaysa. Haye, dhalinyartii laga hoos baxay waxaa ka mid ahaa Haykal, Haykal iyo Haykal iyo Shumaykal iyo Liiliyoos iyo meeyey gabadh baa la socotay boqorada iyo waa wixii gebigoodaba inta lagala dhex baxay baa la yidhi fadkhuluuhu ila jeelka naga geliya. Muxuu ahaa qofka Soomaaliya soo dirsatay geliya. Haye, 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 wallaahi bilaahi tallaahi inaana wax foostaa oo wallaahi bilaahi tallaahi aana wadin.
Aniga foostada aan idinku riixayaa, anigu tolkay baan wax u sheegayaa. Somaliland waxay soo wada foosta warwalala iga tahay Ilaah iyo kitaabka inaan foosta ku riixay. Ninkaasi waa xiran yahay. 9-kii buu halkaa ka baxay, 11-kii markay ahayd buu magaalada Hargeysa ku beegnaa. Hargeysa markuu saa uga tegay, qolyaha CID da markaad Hargeysa saa uga tagto airportkooda waxaa jira guruuc yar yar oo meesha markay yimaadaan bay kuodhanaya: "Cabdi, may maqlaysaa?" Adoonan hadlin, Cabdi, adoona hadlin oo shib odhan, shib adoo ah isoo raac, halkaa ina geli, halkaasaa lagugu sugaya. Taliye CID ba halkaa fadhiya, ha hadlin ka xitaa magaca ima odhan karaysid, xitaa xaggaad ii wadaa, hore u soco. Waa lala haaday, waa la kaxeeyey. 3 hour buu xidhan yahay. 11-kii markay ahayd iyo barkii markay meelaha ahayd baa lala haaday, waa la xareeyey. Horta marka hore baaritaan kaluu maray, mobilkiisi baa la qabsaday. Ma garanay ma mobilkiisay wax ku arkeen, ma waxay macnihii ma waxyaalo kale lasoo laga sheekeeyey. War meesha xitaa CID-yada meesha fadhiya, dadka meesha joogaba ma wada TikTokero, TikTok la socdaan. Hebel hadda ka hor muxuu qoray? Legendkaasi hadda ka hor waxbuu qoray, hadda ka hor inuu nacaayay baan malaynayaa. Taliyaha meesha fadhiyaa odhanaya: "Absolute, ninkaas qoraal buu noo qoray, qoraankiisa maarata ha wuu ka qaadi karaa, ee screenshot inooga qaada." Abti derigani mobilkiisii baa la baaray. Mobilkiisii markii la baaray, waxaan mobilkiisii wax lagu arkay. Waxaa la yidhi: "Saldhigga, saldhigga." Wallahi saldhiggaa toos loo dhiga, saldhiggiibu hadda ku jiraa. Aarka baryow, halkaa markaad ka baxaysay aniga waxaad igu tiri tol iyo dad baan leeyahay. Halkaa Muqdisho markaad ka baxaysay waxaad igu tiri anigu wiil fucking laadheeraayo waxaan ahay, Nuux Cumara, wiil Warsangeliyo Doobiyaan ahay, Hargeysana matalaad baan ku leeyahay, tol iyo taageeraan leeyahay, tolkaha kula baxsado. Tol soo imaad soomaad odhan aniga, soo imaad odhan waxaasaa tahay. Tolkii Warsangeliya aad sheegaysay today, aad matalaadaad meesha ku sheegaysay, ha kula baxsadeen. Ku celiye oo ku eri: "War saaxib joog, war bahalkii joog, war sidan, war bahalkii." Waa diiday.